Ismaaciil Aarka oo qacdii ugu xumeed ka yarsiiyey Dayax Dalnuurshe wuxuu dhahay: "War badan ma rabee, waa inuu habeenka labaad ee ciidda iyo showga Marwaan Yare."
Soo dhawaada, saaxiibayaal. Ma og tahay Marwaan Yare inuu ka mamnuucay showga uu qabsan doono ee fanaaniinta oo dhan ay kasoo qaybgeli doonaan Dayax Dalnuurshe in loo diiday? Fanaaniinta kasoo qaybgeli doona ayaa ah Shaadiyo Sharaf, Marwaan Yare oo isaguna wata showga, ee fanaanka weyn isaguna Aaryare ama Ismaaciil Aarka, iyo fanaanka Cabdifataax, iyo fanaaniin kaloo weliba Khadarkey uu ka kow yahay, iyo fanaaniin kaloo kala duwan. Haddaba showgan uu dhigan doono waxa laga mamnuucay Dayax Dalnuurshe. Bal wixii fikirkaaga qaybta commentiga igula wadaag, se wixii aad filan karto ama aad isleedahay way ka dhici karaan magaalada Muqdisho. Sababta haddaba Dayax Dalnuurshe muuqaalkan aan idigula sheegi doono ama mawduuceena ku saabsan yahay ayaa ah, Dayax Dalnuurshe waxa uu yahay ninka mar walba aroosyada Muqdisho, show kasta, xalfad kasta si shita ama magaalada Muqdisho shita. Waxa laga mamnuucay inuu kasoo qayb galo showgaas sababo la yaab leh dartood. Haddaba si aan kula wadaago muuqaalka, like iyo subscribe saar, meel fogna gaarsii. Aad baad umahadsantay. Wixii fikirkaagana qaybta commentiga igula wadaag. Adigaagan ma jeclaan lahayd inuu kasoo qayb galo showgaas Marwaan Yare oo uu garabkiisa noqdo? Se maxay tahay xifaaltankan aadka u faraha badan leh ee fanaaniinta Muqdisho ka shaqeeya ama ka dhexeeya, se magaalada Hargeysa fanaaniintooda aanu ka dhexayn? Se ma og tahay in fanaaniin wax la sheegaaba laba meelood ay kasoo baxaan, oo weliba aadka badankooda marka la tilmaamo de ay kusoo caanbaxaan inay tahay Hargeysa iyo Muqdisho? Meelaha badankana lagu soo caanbaxa ay tahay Hargeysa, oo weliba abwaano aada u fara badan ay joogaan. Bal adiga wixii fikirkaaga qaybta commentiga igula wadaag, waana noo muhiim. Aad baad umahadsan tahay. Su-aal kale idin weydiinaya oo ah, haddii Somaliland lasoo hadal qaado, maxay dadku u gubtaan? Dadka reer Muqdisho maxay uga xumaadaan? Cilada u Aarka Sanaag iyo Garyaqaan wax dhex mara.
Somaliland oo qura mayna ahayn wixii kuu codaynaya. Marka haddii ay jirto meel lagu ogaan karo dadka kuu codaynaya qofka ay yihiin, marka jawaabaan ku sii lahaa.
Maya, aniga waxaan ka hadlayaa, Maya.
Waxaan ku dhihi ama reerkaas waa sidaa.
Dadka dadka laa lagu gartaa, Garyaqaan.
Laakiin hadda
Hadda adiga ololaa galaysaa, ololahaaga campaignka marka jifidaada laga yimaado, dabcan jifidaada de marka jifidaada baa wataa, saxbaala jifiyaa ma wadato, laakiin editorada, dadka commentiga duubaya, dadka public figurada hadlaya markay aragtid dee dabcan waa ku qiimeyn kartaa. Hadda haddaad tusaalaan bool baa gashay, aniga, Jabra, Xuseen Oji, Yaxbul, dhammaan dhalinyaro dhan, Khaadimulla, Siciid, laba nin haddaan soo fariisano meel oo garyaqaan baan wadanaa, garyaqaan ha loo codayo, dee dabcan habeenkaas hadday dad yimaadaan libinta iyagaa siinaysaa, laakiin haddii shakhsi
Niyow, generaalka aarka, generaalka horta waxaa laga yaabaa arrintan boolka usoo laabanay, hal maraan kor istaagaya. Arrintan boolka waxaa laga yaabaa in adiga kugu cusub tahay, laakiin 2023 May 20 yah.
Hadda bool ma ku tuura adiga? Bool ma ku tuura adiga hadda shacabkaaga hoos jooga? Hadda iyadoo online la gelin, bool ma iska celin kartaa hadda adiga shacabkaaga hoos jooga?
Oo aniga adiga miya?
May, aniga adiga maba haba. Dadka ku badan TikTokta hadda soo 5000 qof ma joogta qolka wax ku dhow?
Ah.
Dadka TikTokta ku badan hadda qolka ku badan, cidda rabta ha ahaato, ama reer waqooyi ha ahaato, ama reer koonfur ha ahaato, ama reer bari ha ahaato, ama reer ha ahaato galbeedka.
Okay. Macnaha ma waxaa u tuuraysaa hadda qolka waxaa jooga waa reer waqooyi iyo ma ahan?
Qolka jooga yaa u badan reer Xamar iyo reer waqooyi?
U tuur.
Okay, qosolka waxaan siinayaa.
Commentiga xir marka hore.
Xira commentiga, si commentiga xira gaas, commentiga iga xiran, anaa xiraya si aan la u furmin. Okay, qosolka waxaan siinayaa oo laba jeer baan tuurayaa reer Xamar, oohintana waxaan siinayaa reer Somaliland. Qosolka reer Xamar, oohinta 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 reer Somaliland. Dadka dhexdhexaadka isagu baro soo qabta, dadka dhexdhexaadka ee aan ahayn labada dhinac, dhexdhexaad ka ahaada please. Dadka labada dhinac.
Maalin dadka gacmahooda adigu ma kontrolshide, boolka soco.
Maya, Yani de eeg, ma qiimeyn karo, waxaan rabaa inaan
Dacwana dacwa dacwana.
Cabaadin.
Maxaa dhacay, bro?
Cabaadin dee, muudka galdee bararo boola.
Waa dhamaaday meel laba jeer.
Inaad reer Xamar iyo reer Somaliland sax maa de, reer Xamar iyo reer Xamar iyo reer Hargeysa waa la dhihi karaa. Somaliland waa dal.
Ani reer koonfur dhan baa isku qaaday, reer koonfur dhan baa isku qaaday.
Ha, Soomaaliya iyo Somaliland ah.
Reer koonfur waqooyi soo ma ahaba dee, galbeed.
Soomaaliya maxaa la yidhaha?
Koonfur, waqooyi koonfur, ha, waqooyi koonfur.
Galbeedna soo jijiga maaha galbeed. Eeg, wixii aniga Soomaalida ka hadlaya.
Maxaa kuu baxay marka?
Okay, marka koowaad waxaa badiyey
Nugaala durdur weyday oo dacmo looga arooroyo dad ma u qaadan karaa?
Koonfurkaa badiyey reer koonfurka, okay.
Warniyow fiiri, arka Sanaagow, waxaa laga yaabaa emotionka iska dhaaf.
Marka qosolka waxaa le laba jeer buu hadaa baysa kusinaya labinta. Qosolka waxaa le reer waqooyiga, ooyintana waxaa le reer koonfureedka. Qosolka reer waqooyi, ooyinta reer qosolka reer waqooyi, ooyinta reer koonfur. Qosolka reer waqooyi, ooyinta reer koonfur.
Garyaqaan miya?
Qosolka may dee adigu waa saaran tahay, waxba lama kala horeeya hadda ikaadi.
Ma taageerayaasha garyaqaan ee koonfur iyo waqooyiba mise labadooda population ahaan?
Qolka dadka jooga aan ka hadlayaa dee.
War anigu oday Soomaaliyeedaan ahay niyow, maxaa kugu dhacay?
1.4 waa socota.
Qolka yaa jooga waqooyi koonfur yaa u badan miyaabaa mase waa garyaqaan dhanka labada dhanka taageeradiisa u badan yihiin?
Boolka markuu dhammaaday kadib hadal baxa, brother, please.
Okay, qosolka waxaa iskale waqooyiga, reer galbeedka ka dhex baxa ee Soomaali.
Galbeedka ka dhexbaxa maya, gurguurta.
Soomaali Ethiopia.
Gacmahooda kaalaya koontarool adig. War meeshaan dhiyow dhegeyso, meeshaan dadaa ragareeya aaladan.
Okay, adaa badiyey marka.
Ah, meeshaan dad baa ragareeya. Waxa weeye
Horta arko
Barono sii
oo majoritygeeda iskale markay bool iyo noqoto shacbiyad, weliba especially waxa weeye laba reera u badan Miidiyaha.
Barono. Sii daa Barono.
Garyaqaan ka soo baxay. Horta arko, anigii saarnaa baan fahmin. Waa ku salaamay garyaqaan hogaami. Anigii saarnaa baan fahmin. Markii hore ma taageeradaadaa lahayd meesha joogta waqooyi koonfur baa fiirinaya? Ikaad inaad ikaad.
Taageerada maaha.
May, lama fahmin. Ma anaaba kuu sheegay, lama fahmin.
Su'aal aan weydiinay, yaa boolka go'aamiya?
Inaadan waqooyi koonfur isku awood maaha, lama fahmin. Lama fahmin, si toosa ugu celi. Waqooyi iyo koonfur si toosa ugu celi, lama fahmin tii hore.
Hal mudgal, mudgal, mudgal. Marka hadlay aniga hal mudgal. Arrinta meesha taalla waxay ahayd ninkan oo aad isagoo u jadbaysan, waxaa laga yaabaa ciyaal Xamar iyo waxa weeye ciyaal Xamar de marka la yidhaha waa la iska dareemi karaa de meeshay kaa jiraan. Ciyaal Xamar ayaa ninkan shalay watay oo limintoodiina waxaad moodaa inuu dad kala siinayo oo 20K gaarsiiyey.
Ah, ciyaar way watay baasha qabiil ku macaanta.
Marka si xun baad yeeshay. De halka aad ka tiri reer Somaliland waxaa la rabay the number one inaad tira ciyaal Xamar.
Maya, qabiil.
Goodka miidiyaha dadka ah waa ciyaal Xamar inaad tiraahdo. Awood haddaa u baahan tahana haddeertaan bool tuuro, boolka tuuro.
Gar yaqaan, qolka dad yar baa jooga hadda. Dadkii xalay dhan codanaya ma joogaan. 5,000 baa jooga. Xalay qolka 40,000 baa daawanayay. Micna keeni maysa hadda wixii la tuuraba, sababta hadee qolka dad yar baa jooga oo dadkii xalay majority-ga 35,000 baa maqan ba, ma garatay? Waa laga yaabaa qolka, laakiin qabiil haddii laga dhigo hadda waxaa laga yaabaa inay isbedeshoba. Barona ma ku soco adigu.
Tii haddeer wax laga fahmay maba jirinba. Mideeda kale, waqooyi marka laga hadlayo, waqooyi waa halkee? Ilaa Puntland baa waqooyi bari ah waqooyi marka laga hadlayo.
Qabiil marka ma qabiil baa rabtaa hadda? Maxaa rabtaa adiga? Aan ku fahmi lahay.
Marka tii lama fahmin hore haddaad ku celinaysidna waa meesheeda.
Qabiil, okay, qabiil Dir la dhaho miyaa ka dhigaa?
Dir daaradii Hawiye buu bedela haddaa rabtid.
Okay, Dir iyo Hawiye. Okay, Dir iyo Hawiye waa one, waa naga odna soo kuma qanacdaan naga od.
Hida hida.
Baro ku qanac soo ma one one time.
Qosolkan le.
Okay, dhib male, waa isku mid.
Ooyinta sii daaya, waa fahmi kartid meesha ka socotay ah. Jambalka fahma, liinka raaca waryaada, liinka raaca, liinka raaca, yaa odaga meesha lagu ceebayn. Sii daaya ura.
Boolka waa boolka koriga aadaba. Qosolka waxaa iskale Dir D4, oohinta waxaa iskale Hawiye. Qosolka D4, oohinta Hawiye. Qosolka Dir, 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 oohinta Hawiye. Qosolka Dir waa lasi dhow dhow yahay. Qosolka Dir, oohinta Hawiye. Qosolka Oohinta Hawiye.
Waa isku dhow yahay.
May, waa lasi dhow yahay, 300 qof baa lasi dheeryahay. Ani tan bay kala wareegi kartaa qosolka.
Nin qadiman hadda miyaa anigu hagi nin qadiman maa celin karaa anigu meel u socdo?
Baashan waxayna ka
Maya dhura, maya dhura.
Libintada qusinaya kaadu gariiqaan.